Maanta waa 15-ka May oo loo asteeyay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo la aasaasay ururkii gobonimodoonka ee SYL. Sanad walba xiliyadan waxaa loo dabaaldegaa maalinta dhalinyarada Soomaaliya, waxaana mikrofonka la dhex marnay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ha ii soo dhoweynine, waxaan ii dhammaynin sharaftaydan dhowr. Horta may baan lahaa Ilaahay naarsa fanaankii weynay Maxamed Suleyman Tube, horey dhalinyarada heesanka qaadi, maadaama geek hatana 14-tii May, 15-tii May haddana la rooga, may baan lahaa dhalinyaradan hambalyaasi kaale eedan mahadsan.
Waxaan leeyahay horta waddanka wadan dhalinyaro in laga dhigo, dastuurka 50% in laga dhigo. Waxaan leeyahay dhalinyarada, odayaashii waa soo barooween waddanka, ma fahmino, dhalinyaradaha lagu barooweeyaa leeyahay inay wax qaban karaan, ay u hamuun qabaan. Dhalinyarada wax baratay oo badan aa jooga waddanka, inay wax ka bedeli karaan waa aaminsanahay.
Maanta ay ku beegan tahay taariikhda 15 May, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, oo ah maalin aad iyo aad u weyn dhalinyarada Soomaaliyeed, oo ku beegan maalintii dalkan gumaystihii isticmaarkii dhalinyaradii SYL ee isbahaysatay ee gobonimo doonkii ay dalkan ka xoreeyeen. Marka waa maalin aad iyo aad adkeena qiimo ugu leh haddii aanay dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii lahayn baarlamaanka waxaa laga rabaa in qoondadii dhalinyaradan meel ay saaraan, qabyo qoraal qayb laga siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqo abuur, waxyaabo badan oo dhalinyarada wax u qabanayo lagu daro meeshaas. Ile waa dareemi karnaa mar walba baarlamaan waxbaa la ansixiyaa, waxa dalkan dan u hena la iska ansixiya mararka qaar. Waxaan rabi lahayn marka tookadan in ayadan dhalinyaradan loo fiiriyo.
Maadaama geek ete maalinta farxadeed oo dhalinyarada lan astay, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba iyo roogaan may lahaa dadaalkan iyo juhdigan iyo may la raayso dowladnimada in isin ku faa'iidaystaan rajeeye. 15-ta Meyna dhalinyarada may lahaa hambalyo hambalyo lahaa.